Waa ardayda dugsiga Step Academy St Paul oo xilligan dhammaystay waxbarashadoodii maalinlaha ahayd oo u sii dareeraya guryahoodii. Step Academy waxa uu ka mid yahay iskuullada Soomaalidu maamusho oo aadka loogu diirsaday gobolka Minnesota. Xilli ka badan 13 sano ayuu soo saarayay arday kala duwan oo heer sare ka gaadhay nolosha iyo waxbarashada sare. Xagga qalinjabinta ardayda dugsiyada sare ayaa horumar weyn uu ka sameeyey intii uu jiray Step Academy, oo ardayda ka baxday ayaa si toosa u galay jaamacadaha waaweyn ee dalkan oo Harvard University ay ka mid ka tahay. Macallimiintoodu waxay si joogta ah u ururiyaan xog qani ah oo tayo leh si ay u adkeeyaan waxbarashada dhallaanka, waxayna ku dadaalaan isdhexgal iyo xiriir qoto dheer oo ay la leeyihiin ardayda iyo qoysaskooda si ay uga wada shaqeeyaan soo saarista arday la jaan qaada waxbarashada sare. Waxaan maalin dhoweyd booqday dugsiga Step qeybta uu ku leeyahay magaalada Burnsville oo ay ka socotay habeenkii akhrista Reading Night, oo ay barbar socotay shirka waalidiinta iyo maamulku ay ka yeeshaan sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada, layskuna soo gaarsiin lahaa wixii cusub, waalidkana dhankooda la dhagaysto.
Waxaan ka hadlaynay arrinta post secondary educational option baan ka hadlaynay. Waa program ay wasaaradda waxbarashada u ogolaanayso ardada high schoolka ah in iyagoo high school dhigta haddana ay college aadi karaan.
Waa maamulaha iskuulka Doctor Mustafa Ibraahim oo waalidiinta u sharaxayay in ardaydooda dugsiyada sare ku jira ay hadda sii wataan waxbarashadoodii sare oo 2 sano oo kuleej ah ay kaga baaqan doonaan barnaamijkaasoo loo yaqaano BCO.
Runtii Step Academy waxaan sharaf noo ah in programkaas aan waalidiinta u sheegno. Wuu jiraa, meel kastuu ka jiraa, laakiin annaka waxaa sharaf noo ah inaan waalidiinta u sheegno, aan la wadaagno. Habeen baa jira St. Paul aan ku qabanno, insha Allah halkan aan ku qaban doona Ilaah hadduu yidhaahdo, oo la yidhahdo BSO night la yidhaahdo, oo waalidiintu ay yimaadaan, kollejadu ay yimaadaan, ardadii hadda galaysa ay yimaadaan, ardadii kale hadda dhigatee maaragtay ka qalin jebisay ee jaamacadaha ku jira ay yimaadaan. Programkaas runtii waa program aan rabno in waalidiintu ay ka faa'iidaystaan. Labada sane ardaygu kollejka dhiganayo, labadaa lacag la'aan weeye, lacag laga qaadi maayo. Isagoo maadooyin kollejka dhiganaya, buwaagtu waa free bay u tahay, lacagna laga qaadi maayo.
Area of this B, if I already told you, figure A is 12 square centimeter. How do we find out the area of figure B?
Times it.
Yes. What is the number? 12 Times 2 times 2.
Times 4. 6.
You're right. Good job. Times 4 because 2 times
48. Equals 48. I said
24 times 2, 48 square centimeter.
Axmed Dayib oo ka mid ah maamulka iskuulka ayaa isaguna warbixin iga siiyey qeybta cusub ee Step Academy ay ka furtay magaalada Burnsville.
Waxaan ku bilownay sanadkii hore dugsiga hoose, ardada kindergarten ilaa fifth grade. Sanadkan hadda aan ku jirno waa sanadkii labaad ee faracaas labaad. Wuxuu noqday, waxaan saddex jibaarnay ardadii maaragtay aan sanadkii hore ku bilownay, saddex jibaar bay sanadka noqotay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdana inaan wax badan ku darno.
Marka aanu ka imaano maamulka, qaar ka mid ah waalidiinta faraha badan ee ku sugan Step Academy Burnsville ayaa noo sheegay inay ku qanacsan yihiin nidaamka waxbarashada ee dugsigan.
Marka halka mid oon u sheegi lahaa waxay tahay, Soomaalida waa inay meel alaala meeshii ay joogaan waa inay isku tashtaan. Maanta waa guul inaad haysatid iskuul aad u talin kartid, aad ka talin kartid, oo macallimiintii aad ula dhaqmi kartid inuu adiga kuu shaqeeyo, aad ka hadli kartid goalka iyo waxa aad maanta aad leedahay. Aniga hadda laba caruura ii dhigato. Gabadhayda Ron oo ii dhigataa hadda waa 7 grade, waa special, waa ilmaha xanuunka autismka qabta, maasha Allah. Laakiin waxa ay ka hesho sida loola macaamiilo waa waxaan aad ugu farxayo, waanan ii sheeg ku bogaadinayaa macallimiinta In ay ii sheeg ay waalidiinta ay isla shaqeeyaan ilmahaasayta, aadan dhihin ilmaha wuu xanuunsan yahay laakiin iskuulkan Soomaalida waxba kama baranayo. Iskuul kasta ood geysta, ama public ha noqdo ama iskuul adiga aa leedahay ha noqdo, waalid kasto asagay ku xiran tahay ilmihiisa sidii oo wax loo bari lahaa ama waxbarashadiisa heerka ay gaari lahayd, cunug xanuunsan ama cunug fiyowba, labadaba. Marka waxaan dhihi lahaa aniga macalimiinta halala shaqeeyo iskuulkan, iskuulkeeni waaye. Waa in anaga soo kicinaa, waalidiinta laysku tashtaa oo aan ka fakernaa ilmaheenan maanta siday goal ku gaari lahaayeen, iskuulkan uu districtyada kaleeto oo public schoolka uula tartami lahaa.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Amiin Haruun. Waxaan ka mid ahay waalidiinta Step Academy ee carruurtu dhigato. Waxaan runtii Ilaahay uga mahad celinaynaa in iskuulka Step Academy uu noogu yimid Burnsville iyo xaafaddii aan deganayn. Waxaa ii dhigata marka carruur. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, runtii waan ku faraxsannahay tayada waxbarasho ee carruurtu ka helaan, akhlaaqda iskuulka iyo carruurta, iyo xiriirka maamulka iyo macallimiintu ay nala soo sameeyaan, ay sida ay noola shaqeeyaan ee aan isula shaqeyno. Waayo dee maaragtay waxay dhahaan mataqaana, "It takes a village to raise a child." Marka we have such a wonderful village iskuulkan uu noo yahay. Dadaal fiican ayaa ka socda, wada shaqayn ayaa ka jirta. Marka waan ku faraxsannahay. Carruurtuna maaragtay runtii waxay kala yimaadaan waxbarasho aad u heer sarreysa. Ilmaha u weyn ee hadda aniga waxa waa ilma dugsi sare galay, waxayna hadda bilowdayba jaamacaddii. Marka PSEO programka caawa laga sheekeynayay. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa barnaamij dhinac walba, waa iskuul dhinac ka dhisan waxbarashada, ka dhisan akhlaaqda ilmaha la toosinayo iyo xiriirka macallimiinta iyo maaragtay waalidiinta. Waxaa sahlan in aad wixii cabasheed qabato ama tabasheed qabto markiiba aad soo gudbinaysid, isla markiina lagaaga jawaabayo, oo dadkii maamulka ahaa ay yihiin dad maaragtay inagu dhaqana, inagu fahmi kara ilmaheena. Marka waxaan ku boorinayaa waalidiinta kale ee Burnsville degan ilmahooda inay keensadaan. Runtii waxaa laga fiiriyaa iskuulka in maamulka ilmahoodu dhigtaan. Marka maamulka ilmahooda wada dhigtaan, annaguna saasaan u keensannay.
Magacayga waxaa la dhahaa Sahro. Iskuulkaneeta ardaya ii dhigato sanadkaana noogu horeeyo, alxamdulilah. Waxbarashadiisana maasha Allah waaye. Ilmahayga haddeertaan Africa ka keenay oo intaaseeto iskuul may aadeenin, tuition guriga uga hayay. Inta markay imaadeen imtixaanaa laga qaaday, imtixaanka labaadna hadda ay galayaan, laakiin isbeddel weyn anaaba arkay progresska ay sameeyeen.
Ugu dambeyntii, Axmed Dayib ayaa iiga warramay waxqabadkoodii iyo hadda halka ay tiigsanayaan mustaqbalka fog iyo kan dhowba.
Waxaan rabnaa inaan soo saarno jiil mustaqbalka wax ku soo kordhin kara dunida, guud ahaan dunida iyo gaar ahaan waddankan Maraykanka. Dad fara badan, ardo fara badan oo iskuulkan ka aflaxdeena hadda waxay ku jiraan majaalada kala duwan ama fiilasha kala duwan ee shaqooyinka. Kambaniya waaweyn bay u shaqeeyaan, qaar baa ganacsadayaal ah. Iskuulka Step Academy waa iskuul ku taagan laba tiir oo waaweyn. Midi waa waxbarasho taya leh sida communitygu ay aad ula socdaan, midina waa akhlaaqda iyo maaragtay disciplineka carruurtu ay leeyihiin. Labadaas soo wada socota ayuu iskuulku wuxuu ku soo gaadhay heerkan uu maanta taagan yahay, oo ah in maaragtay kuraasidiisa iyo inuu qofku soo galo ay wakhti badan ku qaadato. Communityga reer Minnesota, gaar ahaan communityga Soomaalida, waxaan ku wargelinaynaa in applicationkii sanadka soo socda aan hadda furay oo bishan February 1deeda uu bilowday. Marka haddii aad caruur kuu dhigato oo caruurtii qaar lagu aqbali waayey uu kaa buuxsamay, hadda waxaan furnay fursad aad ku buuxin karto haddii waa la yidhaha sanadka soo socda, oon rajaynaynaa in maaragtay aan aqballo intaan awoodi karro. Qaybta Burnsville wuxuu ku joogaa sanadkan fasalka sideedaad. Sanadka dambe waxaan ku dari doonaa hal fasal oo high school ah, ilaa sagaalaad baan gaadhsiin doonaa. Kan ka dambeeyana inaan kusii darnaan rajaynaynaa gradeka 10aad. Waxaan leenahay ku soo dhawaada gacmo furan. Iskuulka Step Academy waa iskuul communitygu uu leeyahay, kana shaqeeya tayeynta ubadkeenna sida ay mustaqbalka u noqon lahaayeen dad iyaguna is anfaca, waalidkoodna anfaca. Waad mahadsantihiin.